Dambayn suuqii waa uu soo xidhmay, albaabadana waa la isugu dhiftay, kooxihii dadaalayna way guulaysteen. Ihiyah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og xuuraanka. Afduubyadii suuqa ka dhacaya, dhulgariiradii iyaguna ay miisaaniyadda suuqa ku baxday ay sababtay. Ugu dambayn Liverpool gooroon waa ay la heshay dubbihii oo waa ugu dhacay Isaaq 130 milyan kadib xidigan ay ku bixiyeen oo British record ay yidhaahdeen haba uu noqdo Elliot Roche Jedadus. Fahamta calay shay kullu kalaam ina googoysay Liverpool sanadka. Waryaa, meel laga gelayaa ma jirto, waa diyaarsanta hubkeeda. Albaabada xidhitaanka suuqay nala sugaysa, inagoo ogeyn waxay hore usoo samaysay. Eeyah, waryaa, ninka dhakada sallaxan leh waa adeegan yaqaanaa, si wanaagsan ayuu suuqa uga dhex adeegtay. Allaylehe, hadduunbay tahay iga dambeeyo kuwiis dhigtay walee reero badan, qaar qoyi iyo qaar reer buuqsiraato iyo qolya halkeena guri u dumeeyey iyo reer dollar barkade yaa walle iyo bilo waa u dhammaatay baan idin idhi. Waxaynu sugno sugno sugno, waaba ninkii oo kasii baxayaba shaybaadhkii maray caafimaadka aan hawsheeda waa dhammaystay. Waxaan raadinayaa buu leeya oo sugi kari laahayba taageerayaasha Liverpool intaan hor iman lahaa. Waxaana igu ballana waxaad iga bixiseen inaan cawska cagaaran ku soo bandhigo. Walle waa dhaarsan yahay kan, laakiin dee Liverpool meel kalena habaar baa kaga yar dhacayoo ninkii Gooyhi ahaa ayaa dee halkaa iyadaa lagu kala kacay heshiiskiisii xilli xidigan dee isafgaradba la gaadhay, laakiin nimankii iyaga ahaabaa soo dayn waayey oo dee hadduu allaba ku roon yahay la yidhi dee rajadii ay naawilayeen ayaa dee burburtay. Sababta ugu weyn ee u burburay heshiiska Gooyi oo Liverpool oo la shaaciyey, taas oo daawaha laga qaaday. Marc Guehi ayaa xagaagan sii joogaya Crystal Palace, inkastoo ay Liverpool ogolaatay heshiis 35 milyan oo daqiiqadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Difaacan 25 jirka xitaa wuxuu maray tijaabada caafimaad, balse heshiiska ayaa ugu dambeyn burburay, sida uu sheegay TalkSport. Tababaraha Palace Oliver Glasner ayaa door weyn ka qaatay joojinta heshiiskan. Waryaa, macalinkaasina waa mas. Wuxuu yidhi aniguba haddaan ninkaasi uu tago anna waan baxayaa, sababtoo maxaa yeele dee xaggan Jarmalka laga doonayay oo toosh baasaa loogu raadinayay, kooxahan baayirka dee raadinayay. Marka haddaad rabtaan inaan joogo Gooyihi aniyo aniga iigu sima intaan joogo, ninkaas waa joogayaa, ma baxayow. Isagoo la fahamsan yahay inuu ku hanjabay inuu iska casili doono shaqada haddii Gooyi la iibiyo, maadaama kooxdu ay ku guuldaraysatay inay soo qaadato laba difaac oo dhexe oo cusub. Palace waxay qorshaysatay inay amaah ku soo qaadato Igor oo Brighton ka tirsan, balse heshiiskaasi ayaa burburay maalintii ugu dambeysay suuqa, iyadoo Brasiliyaankaasi uu doortay inuu ku biiro West Ham. Kaasina wuu qallibaba. Iminka Goohida Liverpool geli hore heli lahayd, habaarqabahaasaa isdhalan rogay isagoo xitaa tijaabadii caafimaadka maray yaa mar keliya habaarqabe dhinaca kale ay West Ham u diga rogtay. Sidaa darteed kooxda ayaa ka laabatay iibinta Goohi, inkastoo warqadaha heshiiska la gudbiyey oo dee la kala saxeexdayba, laakiin in la shaaciyo oo saxiixii labada kooxood mid kastaaba warqadooda uu ku dhaco, warqadaha isweydaarsanayaan, dee ayaa suuroobi weyday. Ninkaa baase West Ham iska aaday baa dee meesha carqaladeeyey. Dee haaya, ayaa Gooyihii oo isna meesha yimi iyadoonu Isaaq ognahay nimankii Liverpool oo noocyadana, iyadoo derbigan adag iminka la mari laayay Van Dijk iyo nimankii iyaga ahaa Konaté iyo ay joogaan, Gooyihii oo isna inoogu yimaada iyo yarkii canuga ahaa ee habaarka qabay oo isna fadhiya. Walle iyo bilo Liverpool waxaa la islahaa kuwa sanadkan ugu liitay suuqa ka adeegtay waa iyaga, laakiin wax walbaba bam geg gac unbaa dhacdayba. Yaa walle iyo bilo waynaga adeegteenay, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Afduubkii xatooyadii xalaasha ahayd ee suuqa waa la kala yaqaanaa sida loo sameeyo xatooyadana. Haddaba Alexander Isak British record buu noqday 144 milyan. Florian Wirtz ayaa isna 125 milyana. Hugo Ekitike waa 95 milyan. Nick Woltemade isna waa 85 milyan. Benjamin Sesko 76.5 milyan. Waa rikoodhka Britishka daw yaalla kooxahan Ingiriiska. Haddama fahamteen? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa 10-ka rikoodh ee Britishka ugu qaalisnaa.
Isak oo 130 milyana, Wirtz oo 116.5 milyana, Moises Caicedo oo 115 milyana, Enzo Fernandez oo 106 milyana, Declan Rice oo 105 milyana, Grealish oo 100 milyana, Lukaku oo 97.5 milyana, Pogba oo 89 milyana, Antony oo 85.5 milyana, Harry Maguire oo 85 milyana. Waa 10kii ugu sarreeyey record British recordka ya. Marka waa la kala adeegtay, la kala xamaashay. Xatooyadii xalaalaysnaydna kooxaha sameeyey waynu iska garanaynaa. Xagga casaankay raacday. Nimankii Man United ahaa gool hayo yar bay soo qaateen, iyaguna way dee madax degsadeen. Walow Martinez ninkaas hadday dee Aston Villa ka soo qaadan, inkastoo nink yarkani plan A u ahaa, dee hadduu allaba kuu rooyahay plan B, muxuu ahaa, plan B-ga ayuu Martinez ahaa, laakiin yarkana laga doorbiday, isaguna heegan buu Martinez ahaa. Nimankii Man City haddaanan rume, iyagana way nagu caansiiriyeen oo waxay nagaga dhigeen garas oo wixiisu maba bislaanayaanba. Marka suuqa kooxda keliya ka adeegatay dee waa Liverpool. Wissa Newcastle buu isna iska xaadiriyey, waa lasoo bandhigay oo waa la caddeeyey. Hadduu allaba kuu rooyahay, ninkii Nicolas Jackson ahaa Bayern Munich lambar 11 bay u dhiibtay, waana halkaa wuu iska xaadiriyey, si wacanna waa loogu soo dhoweeyey. Haye, Jackson kii Chelseana waalay yaa. Arsenal sidoo kale Hincapié bay iyaduna qaadatay, oo dee xidigan Liverpool uu ka soo baxay markii hore, isna waa lasoo bandhigay. Halka iyadaa waa la kala adeegtay, lakala guran og, lakala goosan og, laguna kala guulaysi og. Jadaadu silayad roqe. Xatooyadii xalaalaysneed ee suuqa kala iibsiga sidaasi ayay hee ku dhacday oo habeenkani albaabada loogu soo laabay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, ciddii la karsaday iyo ciddii iskarisay iyo ciddii loo karin og yahayba halkan ayaynu ku kala haadin doonaa. Waa sidaa iyo amaana Allah.